Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 17-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa xogihii u dambeeyey ee ku duqaymihii loo geystay qaybo kamida buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku sugnaayeen ururka Daacish. Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale duqaymo culculus ka samaysay halka. Haddaba xogtii u dambeysay oo tafatiran ayaan idiin wadaa. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, baabuur ayaa la gubay, welibana waxaa ka mid ah mootooyin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaduna qalab casriya u qaybisay howlwadeenada ama booliska dabdamiska. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, weliba qalabkaas oo aad iyo aad loogu baahnaa waqti xaadirkan hadeerta la joogo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid a xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna aflabadoodii yeedhay, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu mishin u maleegayo, kaas oo uu doonayo inuu weliba uu ku khaarajiyo. Haddaba xildhibaanadaasi waa kuma? Iyadana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Intaynaan u gudagelin waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, kuwaas oo weliba ku saabsan laba duqaymood oo culculus ayaa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ayay sameeyeen. Haddaba waxaan rabaa marka koowaad inaan idinla wadaago goobaha sida tooska ah loo duqeeyey. Waxaa ka mid ah Qurac iyo weliba Daraymadoobe iyo Buuqo. Dhammaan waa goobihii targetka u ahaa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, welibana ay duqaynayeen. Goobaha la duqaynayo layskama duqeeyo ilaa iyo xogtooda iyo informationkooda la soo helo. Ugu dambeyn halkani waxay ka mid ahaayeen halka ay ku maleegayeen toddobaadyada soo socda ama saddexda casho ee weliba u soo horeysa inay weeraro qaraxyo ah ay kasoo maleegaan. Weliba dad isqarxinaya oo suunkii iyo mootooyin iyo baabuur ay ka buuxaan qaraxyo ayay maleegayeen. Sidaa daraaddeed xogtooda ayay soo heleen diyaaradaha droniska ee dowladda Puntland, waana sababta sababtay inay diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay si toosa u beegsadaan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. 12 ka mid ah nimankii halkaas ku maleegayay dhagarta iyo shaxda ayaa ku geeriyooday, walowba shan ka mida ay ahaayeen saraakiishii halkaas ku sugneen. Labadan saldhig ayaa saldhig ka mid ah aad iyo aad u muhiimsanaa, kaas oo weliba xogtiisa in muddo ahba la raadinayo. Tan iyo markii u bilowday dagaalka ayaa saldhigan la raadinayay xogtiisa, sababtoo ah qaybo ka mid ah waa qaybaha ay ku kaydiyaan walxaha qarxa iyo weliba rasaasta. Duqaymihii ay duqaynayeen diyaaradaha kadib waxaa la maqlayay qaraxyo ka dhex dhacaya godadka buuraha iyo weliba halka la duqaynayo, taas oo sababtay hubkii ay waxaynayeen iyo qaraxyadii halkaa yaalay markii qaraxu diyaaraddu ku dhacay ayay iyaguna si laba qarxeen. Halka dhinaca kalena toga kale ee lagu magacaabo Daraymadoobe isagana uu gaadhi ku sugnaa, gaadhigaas oo weliba ay ka buuxeen walxaha qarxa ayaa isagana duqayntii lagu beegsaday. Waa gaadhigii 20 iyo intii la duqaynaya buurahaas halkaas lagu qarxiyo. Toddobaadkii horey ahayd markii aan warbixinta idinla wadaagay gaadhi ka mid a baabuurta nooca dhaynaha loo yaqaano, kaas oo ay weliba ka soo buuxinayeen walxaha qarxa ayaa la qarxiyey. Isla gaadhigii oo kale ayaa hadeertana si toosa loo beegsaday. Runtii halkaa jab xoogan oo weyn ayaa ka dhacay. Hadeerta waxay marayaan gabagabadii. Meelaha la duqaynayo waa fadhiisimadii ama waa dhistinadii ama waa talisyadoodii ugu waaweynaa, taas oo macnaheedu ay tahay in la soo gaadhay huubadii ama talisyadii u dambeeyey ee lasoo afjari lahaa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale sheegtay inay taageeri doonto dowladda Puntland oo weliba howlgal culus kula jirta ururka Daacish, kuwaas oo in muddo ahba isku urursanayay.
Buuraha Calmiskaad. Duqaymihii waxaa laga gaadhay guulo aad iyo aad u muhiima, halka ciidamada infantryga dowladda Puntland iyaguna ay diyaar yihiin oo wixii soo firxada ama qaraxyadaas ka soo carara iyaguna ay u dhammaystiri doonaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Dowladda hoose ee isla magaaladaas ee maamulka SSC Khaatumo ayaa qalab casriya ku wareejisay booliska dabdamiska isla maamulka SSC Khaatumo, laakiin ka howlgala caasimada Laascaanood. Bal waa kuwan marka kuwaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Teebkaa meeshaas ka tiraysaa, biinkaa ka saaraysaa.
Adoo deganaan isdejinaya.
Halkaa qabanaysaa adoo saa u hayo.
Waa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa qalab aad iyo aad u muhiima ku wareejisay qoliyaha dabdamiska ama booliska dabdamiska isla magaalada Laascaanood. Runtii qalabkan lagu damiya dabka ama shoorka ama dhibaato kasta oo kacda aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, maadaama mar waxaa jirta lagu damin karo shay gubanaya biyo, iyo mar waxaa jirta qalabkan naqaska, haanta naqaska, haanta naqaska oo kale iyadana loo baahan yahay, sida waxyaabaha emergencyga oo kale. Runtii qalabkan muhiimka ah ayaa lagu wareejiyey booliska dabdamiska caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena dowladda hoose ay sheegtay inaysan qalabkani noqon doonin qalabkii u dambeeyey oo ay ku wareejiyaan, welibana ay sugayaan ama ay soo wadaan qalab kale oo dheeriya, kuwaas oo weliba ka caawin doona dabku marka uu ka kaco ama dabka marka la daminay. Runtii tani waa horumar weyn ay ku tallaabsatay dowladda hoose, iyadoo markasta u taagan sidii ay wax u tari lahayd qof kasta oo wax qabanaya, haddii ay yihiin laamaha booliska iyo weliba haddii ay yihiin qaybaha militariga iyo ciidan kasta oo weliba xagga nabadgelyada wax ka sugaya. Waxbay taraan qalabyo casriya ama qalabyada ay u baahan yihiin oo dhan ayay iyagana ku wareejiyaan. Bishii hore ayay ahayd markii ay qalabka isgaadhsiinta ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka ee booliska isla magaalada Laascaanood. Maayirka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood Cabdiraxiin ayaa ku caanbaxay sida uu ula shaqaynayo laamaha ammaanka iyo weliba laan kasta oo weliba ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxiin ayaa ka go-an inuu u hagarbaxo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo weliba maamulka isla SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena uu sheegay dhammaan qalabyadan iyo waxaan ay soo gadayaan in ay tahay lacagtii cashuurta laga qaaday shacabka in iyagii dib loogu celiyo, welibana wax loogu qabto. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana mudan in lagu bogaadiyo si uu tallaabadii markii hore uga sii dheereeyo, welibana laamaha kalena ee isla maamulka SSC Khaatumo iyaguna ay ku daydaan si ay magaaladooda iyo shacabkooda ay dib ugu celiyaan dhammaan wax kasta oo laga qaadayo isla shacabka. Warbixinteena u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, weliba qaybta mucaaradka, waa kuwa halkan idinka muuqda, ayaa iyaguna af labadood ayaa yeedheen. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mishin ama asasiino uu u maleego, welibana mishinkaas oo uu doonayo inuu ku kharajiyo si uusan mucaaradba u yeelan dalka, isaguna uu kursiga usii fadhiyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Kal hore ayay ahayd markii ay shir qabsanayeen, laakiinse laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay si xooga ugu galeen, welibana ay kala dareeriyeen, iyagoo ka rafacay shirkii ay isugu imaanayeen qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo ay doonayeen inay ku midoobaan. Halkaa waxaa ka muuqata inaan marnaba laysla gafeen xabad. Meeshu waa Muqdisho, qof kastaba intaas oo tiknika ah ayuu haystaa, qofna qof kama xoog badna, qorina qori kama xabad kulula. Haddii uu damco Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaato gaadhsiiyo, iyaguba way hubaysan yihiin, ciidamay haystaan. Taas ayaana sababasa in marnaba laysla gafi waayo, in gacmaha laysula tago, halkaana u dagaal qadhaan uu ka dhaco, kadibna ay timaado dhimasho iyo dhaawac. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.